Muusiiqada ay dhegaysanayso deris baan ahaye hay dhibina. Dhinac waa ka saxan tahay, dhinacna waa ka qaldan tahay. Dhinac waa ka saxan tahay deriska haddii lama dhibo waa sax, laakiin kelimadda hadda meesha ay u daliishanayso haddii la yidhi muusiiqada kor ha noogu qaadin, muusiiqadu waa xaaraan, iyada laftigeedu deriska inay dhibto maaha. Deriskii bay hadda dhibaysaa iyadu, waxa wax dhibka wadaa marka waa iyada. Saas darteed waxa weeye waanada saas oo kale waa in laysugu naseexeeyo. Muusiiqadu sideeday xaaraan u tahay iyo macaasiftu. Xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, layakuunana min ummatii naasun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaasif, iyo wax la mida, adilada kaloo la mida in waxyaalahaas ay tahay waxaan bannaanayn. Saas darteed gabadha waa inayan deriska ku dhibin, iyaduna waa inay dhegaysan ay ka waantowdo.
Soo dhawaada, maasha Allah.
Allah subxaanahu wa tacaala qalbigeeda ka shaafiyo.
Saxaabey, soo dhawaada.
Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay saa'ilkan, soonka la soomo maalinka Carafo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa idiin salaamaya meel kastood joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waa anigoo Bilaal Mustafa Daahira. Waxaynu maanta aragnay wiil yar oo lagu xidhay waxa weeyaan Somaliland, magaalada Hargeysa. Kadib waxaynu aragnay bari bulshada inayna maanta camal kale lahayn, camal kale lama hayo. Maalin walba balaayaa dhacaysa, hooyaa gablamaysa, gabadh baa la kufsanaya, waxbaa la dilaya. Waxa weeyaan waxay ku mashquulsan yihiin wax kale. Soomaalidu waxay tidahdaa haddaad tagta magaalo ila ishaa la iska tuuraa. Markaad meel ku nooshahay amba meel aad tagto, dee systemka u yaalaa dee marka hore waxa la dadkaad doonaysa inaad la noolaato systemka u yaala ayaa la dabaqaa. Marka run ahaantii horta intii Hargeysa garanaysa amba Somaliland garanaysa unbaa dee waxa weye barnaamijkan waxa weeyaan ka hadli karta amba waxa weeyaan ka sheekeyn karta. Wiilkaa yar ee maanta lagu qabtay waxa weeyaan muxuu xidhay? Calankii Soomaaliya. Maxaa lagu qabtay? Waa la xidhay. Waa baab kale. Maxaa loo xidhay? Maxay waxaan ku yimaadeen? Maxaa meesha ka jira? Meeshu maxay tahay? Meeshu maxay waxay ku khaldan tahay? Iyaduna dee waynu sheegaynaa gaar, laakiin wiilka yar dee waa la qabtay, kadibna boolis baa qabtay. Booliskuna wuxuu weydiinaya dee isagaa garanaya. Haddaba dadkeenan qurbaha ku nool, dadkeenan qurmaha ku nool aan camal kala hayn uun oo 24-ka saacadood hadday Somaliland tahay imika waxa weeyaan wax yar samayso, dadkan iskaga mashquulsanuun, wax allaaliya waxay kaga mashquulsan in aan la garanayn. Runta markaynu ka sheegno, ummadahan kale ee ololaysa ee babinaysa, hal qof maalinta la xidho, maalintii Dabacaseyr la xidhaad arkayseen, maalintii qof kale la xidhaad arkayseen, maalintii Nimco Qorno la xidhaad arkayseen, maalintii Cabdimaalik Muuse Coldoon la xidhaad arkayseen. Maalintii Somaliland qof qabato, dee Somaliland waxay diidan tahay inaad way diidan tahay. Ma runtaynu isku sheegnaa? Soomaaliya waxaad dhihi kartaan calanka Somaliland waa lagu wataa, waa run. 18-ka may bay dhalinyartu qaataan. Dowladda Soomaaliya kuma mashquulsho dee calankan. Jabuuti baa la iskaga dhex wataa, laguma mashquulo. Etoobiya lagu dhex wataa, laguma mashquulo. Yurub tan baanu ku wadanaa, cidi kuma mashquusho. Markaa hadday reer Somaliland ku mashquulayaan shaarka iyo surwaalka yarde Soomaaliyey, waxa weeya dee ha laga daayo. Adeer ceeb maaha, waanu ka ilbixi doonaa, kor baanu u kici doonaa. Annagu haddaanu nahay dee waxa weeye reer Somaliland, dee dhar yar waxba na meelayo, dirac buluugana ka ooyimid mayna insha Allah mustaqbalka. Shaar iyo surwaal isku eegna ka ooyi mayna mustaqbalka, cidna xidhi mayno. Waxaan u sheegayaa shicibka reer Somalilandna aynu aqliga ka korno, maskaxda aynu ka korno, innaka laftigeenu maskaxda aynu ka korno. Yaan laga dhigin markaynu aragno shay buluuga waa laynaga xaraabaysanaya imika, waa la dhahayaa cirka Somaliland waxay doonaysaa maalin dambe waxay sameynaysaa cirkay rijiyeynaysaa. Yaan laynaga xaraabaysan. Waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa reer Somaliland, xukuumaddeena yaan laga xaraabaysan, ha soo saarto dastuur. Qofka inoo imanaya ee reer Muqdisho dee calan gaaru wata, ninka reer Puntland inoo imanaya dee calan gaaru wata, ninka reer Jabuutigana dee calan gaaru wata, ninka waxa weeyaan maalin dhaweytolo nin Yaman ka yimid baa inoo yimid oo geel wato oo calankii Yaman wata, waynu soo dhaweyn, waynu soo dhaweyn. Marka inanka waxaa naga rabaa Mar haddaynu idhi dowlad baynu nahay oo Somaliland baynu nahay, maadaamay dowlad nahay oonu Somaliland nahay, inaynu ka gubano maaha. Wax aan waxa weeye inanka laftigeenu inaynu kor u kacno. Waxaan u sheegaynaa dadka Somaliland ku nool ee soo booqanaya, adeer, calankaa buluuga waanu ka xadhoonaynaa, waa laydigu xidhaya, magaca Ilaahay waa laydigu xidhayaa, waad tiri mise jeel baa laydin dhigaya, shaki male. Adeer, intaanu xeer ka soo saarayno, waxa weeyaan calankiina ku haysta boorasooyinkiina, haddii kale waa laydin xidhayaa, waa laydin weydiinaya meeshaad ka keenteen. Marka runta laga hadlayo, waa laydin weydiinaya, yaa idiga iibiyaa laydin dhahayaa, xageed ka keentay? Dal reer Hargeysaa leh. Maalin anagoo 18-ka May mudaharaadnama 2016-kii baa malaynaya, waa yaraa waqtigaa. Waan xasuustaa gabadh soo xidhatay dharkaas, waa la dilay dee. Waayo shicibkan ku nool waxay aaminsan yihiin dee waxa weyn waa calankan. Runta idiin sheegaya, dadka ku nool way isgaranayaan. Adeer, Hargeysa caadi ugu noolaada, si dee waayo aragnima ugu noolaada. Haddaad Muqdisho lagu dhex wato, waad naga xadaarisantihiin reer Muqdisho, walaa waad naga fiicantihiin. Runta marka laga hadlayo, calankeega calankan baa Muqdisho lagu dhex wata, waad naga fiicantihiin. Marka anaguna mar baanu soo gaadhaynaa bartaad gaadhaysaan runtii. Laakiin imika nidaam baa noo socda, dastuur gaaraanu leenahay, nidaam gaaraanu leenahay. Nidaamkeegana waxa weyan afkaanu saa u taagana haddaan reer Somaliland nahay. De wixii duldulay nagaga ken yimaadaa naga ilaaliya. In yar baanu u jirnaa cirkaba inaanu waxa weeyaan u ekeysiino casaan iyo caddaan iyo akhtar. Haddaanu helina maraan u weydiisana xaggii Soomaalinimadu naga gaadhay. Wallahi been idiin sheegi maayo, nolosha xaqiiqda caadiga idiga warramaya, ma garatay? Haddaanu helino inaanu cirka waxa weeyaan salaan u dhigano, waanu calanka Somaliland baanu ku xarqi lahayn. Marka waxaad ka sheekeynaysaa ina yar baa la qabtay, dee siduu ugu soo xidhanaya Hargeysa? Runta marka laga hadlaya, siduu ugu soo xidhanaya? Wuu og yahayba reer Somaliland wixii buluugaba inay ka xanaaqaan. Maxaa kuu geynaya? Maxaad u xidhanaysaa? Ma garatay? Haddaba anigu lama yaabini kuwaas. Inanka yarna maasha Allah waa la qabtay, amnigiisa waa la sugay, si fiican baa loo yeelay, cidimay dilin, lama jir dilin, si fiican baa askartu yeeshay. Taas waxaan arki karnaa wallahi reer Somaliland way baxeen. War marka hore qofka waaba naag waxa xataa garanaya berida xidhatay dirac buluug iyo waxa waa la qaawiyey, muri qacan baa laga dhigay. Idinku waxaan ma garanaysaan, ma fahmaysaan. Marka waxa weeyaan maanta haddaa imika inankii la qabtay oo waxa weeyaan la geeyey, waa caadi. Ya qaaran ogay hadday kusoo hagaagi lahaayeen, wallahi wax way dili lahaayeen. Waayo anigu dee meeshaa ka imid, waxbaan ogahay, been idiin sheegi maayo, waa Rabadaan kuma dardarayo, xaqiiqdan kuu sheegaya. Somaliland markaa dhaqankaasay leedahay. Somaliland waxaasaa ka taagan, waxay diidan tahay calanka buluuga inuu ka dhex lusho. Ma run mise been? Intaasaanu la ekaanay, intaasay diidan tahay. Waxaanu sheegaya Somaliland dee idinka laftigiinu haynaga dhigina wax qaran baynu noo, dowlad baynu nahay. Dee ma tiindhar bayna meedhaya adeer? Dee koraan isku qaadno oo waxa weeyaan dadka inoo imanaya dee waa wax weyn maaha, ma garatay? Maaha. Marka qofka bini-aadanka Soomaalida waan la yaabiniyo. No, Soomaalida horta waa sunta argaha. Iminka qurbahaasaan ku leenahay, systemka qurbaha ku jira way qaataan, caydha kayuuba u galaan, meelaha dadka caawiyo kayuuba u galaan, dhakhtar hadday tegayaan kayuubay u galaan. Nacam, marka yidhaha Soomaaliya amba waxa weya qofkaasi waxaasu diidayaan, qofkii Soomaaliga wuxuu diidaya kama daynayaan, gaalkay u daba dhaqayaan, kuwa kale u daba dhaqayaan, kuwa kale u daba dhaqayaan. Qofka Soomaaliga ee walaalkii waxa la nidaam baa samaysto, dee horumar baa rabaa, sharaf baa rabaa dha, waxa weeyaan saasun bay u daba nunuuleynayaan, ay u daba socdaan, quuq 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 quuq, sidii digaagad ay u daba socdaan baarkeed. Way maxaa yeelay marka aqliga aynu ka korno, aqliga aynu ka korno. Waxa weeyaan iminka Ilaahay baan kugu dhaariyey, qofka Soomaaliga su-aal baan ku weydiinaya. Shirkad baad furatay amba dukaan baad leedahay, dee dukaankaaga nidaam baa ka jira. Nidaamkaaga iminka haddaa intaa iska gala ka waran, adoo dariis ku shaqaynaya, dariis kale intaa iska soo xidha ka waran, dariis kale welibana nin kale aad coltihiin amba waxay idiga dhaxaysa ka waran, maxaad igu samayn kartaa? Soomaali baad wada dhirbaaxaysaa, waxaad dhahaysaa maxaa kuu geeyey, seed suwaalkan usoo xidhatay baad dhahaysaa, anaad ii shaqaysaa ku shaqee. Soomaali baa tahay, sunta hargaa tahay, ma garatay? Marka sheekadan iyo maxay iyo sidan iyo maxaan Facebook ka baxay, bir Rabadaan baynu ku jirnaa, aynu realitiga ka hadalno, aynu iska dayno istusnimada. Waxa weeyaan xumaanta aynu iska dayno. Shaksi baa tahay iminka reer Muqdisho o dhan dee ma wada xumaa. Reer Muqdisho anaaba daawaday, dee reer Muqdisho Waxaan arkay gaari dhan oo waxa weye 18-ka May calankani dee waa lagu dhex iibiyaaba dee. Wallahi Muqdisho waa lagu dhex iibiyaa. Nacam, dee dowladoodu Muqdisho waxa weyan kuma mashquulaan, waan ognahay, ma garatay? Laakiin annaga haddaanu reer Somaliland nahay, kaa wixii haddaanu calanka buluuga aragno, xasaasi baa nagu kacaysa. Ma run mise been? No. Intaanu ka soo saarayno xeer cusub, madaxdu hadlayso, dadkana hogaaminaya hadlayaan, waxa weeyaan gar iyo gardaraba waan ag istaagana, ma garatay? Gar iyo gardaraba waanu ag istaaganaa marka runta laga sheekeynayo. Ta kale mid baa idiin sheegayaa. Cabdi Daahir Warsame wuxuu iisoo qoray: "War midgaan, waa midgaan, waa midgaan." Horta ku caayi maayo, waa bir Rabadaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa intaad Facebooka ka naageynayso ood ka leedahay waxa weeye Somaliland, Somaliland, adigu waxaad qaban karta amba waxaad ka soo qaban karta ka qabo. Intaad adigu meelahan ka nexnanayso ka qabo, waxaad ka dhex qaban karta Somaliland, aad ka dhex samayn karta ka dhex samee. Runtaanu kuu sheegaya, kama dhex samayn kartid, kama hadli kartid, Facebook baad ka hadlaysaa. Nin baa wuxuu yidhi: "Islaam fadhida legdinla fududa." Run baanu kuu sheegaya, anuu ku caayi maayo, Ramadaan baa lagu jiraa. Anugu waxaan ahay page-kaasaan usoo fadhiistay, idaawo anugu kuma odhan. Sidaad anigu maangaab ma yihi, sidaad anigu waxa weeyaan tuug ma yihi, sidaad anigu hooyaday iyo eedaday ma qarxiyo, sidaad anigu waxa weeyaan dumarkayga ma dooxo, sidaad anigu calolxumo kuma nooli, sidaad anigu dad kuma nooli, sidaada adigu waxa weeyaan ma urayo, sidaada adigu ma yihi wax dhintay dee. Run baanu kuu sheegaya, anigu gabooyaanahay, waan maraa. Muqdishona anaa kaaga sharaf badan, calankan buluugaana gabooyaha degan baa kaaga qiimo badan. Weligoodna iyagaa kuu hayay, markaad xoogga ahaydna gabooyaa kuu hayay, ma garat? Imika un baa lagu yiri waxaa tahay noocan oo sidan baa taho. Run baan kuu sheegaya, anigu Bilaal baano, xaqiiqdaan kuu sheegaya, ma garatay? Xaqiiqda ayaan kuu sheegaya. Ya Muqdishona sharaf baanu ku leenahay, meel kastoona haddaanu gabooye degna sharaf baanu ku leenahay. Laakiin waxaa jira wax uu nini samaystay, nini keensaday. Haddaad leedahay tusaalaan ku siinaya, runtaan kuu sheegaya, Somaliland dal maaha. 30 sanay waxa weeyaan daltoo calankaasi ka dhex jira, lacag gaaraa ka shaqaysee. Maxaad u dhex tegi weyday? Maxaad u soo qaban weyday? Maxaad u dhex mari weyday? Haddaad xiniyo leedahay, ilaan sida maaha ee waxaa la yidhi islaam fadhidaa legdinla fududa. War haddaad karti leedahay, Somaliland intaad dhex tagto maxaad u tegi weyday? Haddaad nin tahay, ma been baynu iskugu sheekaynaa? Ma sida dumarkaynu u wada hadalnaa? Ma sida waxaynu u wada hadnaa maangaabka? Meedee runtaynu wada sheegayna. Anigu waxaan ahay waan is ogahay, anigu waxaan ahay waan is ogahay, laakiin ujeedadan ka hadlaya waxa weyn aynu ku mashquulno wax danteena ah, aynu ku mashquulno. Ceeb maaha. Anigu Muqdisho cay igama geesho, ehelkayga ku nool Muqdisho waa jecelahay, waa dadkaygii, waa dadkaygii. Somalilandna waa ka dhasho, waa dadkaygi. Run baanu kuu sheegaya, anigu laba wajiile ma yihi, caynba caynna ma yihi, dadkana waan u dhexeeyaa. Ilaahay baa dee gabooyeyga dhigoy bediyey, ma garatay? Aniga dee Ilaahay qabiil keliya tayga muu dhigano, saa meel uma taagni, dee meel uma taagni. Meel kastaan deganahay, Jabuuti baan deganahay, Somaliland oo dhan baan deganahay, Soomaaliya goboladoo dhan baan deganahay, dunidoo dhan baan deganahay de anugu. Ya sheekh, ma garatay? Kelmaddan iminka aad igu soo qoraysa leedahay midgaan, midgaanna agteeda kama tiraadeene. Waxa weeyaan waxaan ahaan ku tusi lahaa anigu Bilaal baa la idhaahaye, waan ku cokin lahaa, been kuma sheegayo, ma garatay? Dhirbaaxada ninka gabooyahan ku tusi lahaa, ma garatay? Laakiin qoraalaad bartan igu soo qoraysaa maxaa iga taraysa? Nin baa wuxuu yihi dameerkaan saaranay dhuusadiisu maxay ka taraysa? Anigu ma yihi dadka inta qoraal loo soo qaado waxa weeyaan iska niyad jabaa. Marka waxaan ka hadlaya garaniyo, ma garatay? Xamarna nagama lihid, Soomaalinimana nagama lihid, laakiin wax lunsan baa tahay, wax dadkii ku ciyaaray baa tahay, wax dalkii ku ciyaaray baa tahay. Waxaan la hadlayaa kii qoraalka ii soo qoray, uu baxsaday, uu cararay, meel allaaliya meelu tukay garan mayno. Waan buufiyey sida kareecada. Waxaanu sheegaynaa markaa runta marka laga hadlayo ee xaqiiqda laga hadlayo, Somaliland gar iyo gardaraba dee waxay xaq u leedahay waa u leedahay. De 40 sano dad dee gaar oo dowlad gaara loo askar lo oo nidaam lo annagaa ku dhalanay, dee annagaa ku dhalanay. Anoo Somaliland aan dhashay, anoo Somaliland aan ku dhalay, anoo Somaliland aan imikana joogaa. Been kuma sheegayo, faaniga maaha, wejiga ma raadinayo. Waxay doonaan kuwa aan isku Somaliland nahay ha dhahaan, laakiin xaqiiqdan ka sheekeynaya, ma garatay? Marka waxaan sheegayaa qofkii la qabto iyo kii yaraaya la qabto iyo kii la xidhaba, dee meesha nidaam baa ka jira, nidaam baa ka jira.
Etoobiya nidaamka ka jira waad aqbashaan, Kenya nidaamka ka jira waad aqbashaan, Puntland nidaamka ka jira waad aqbashaan. Waxba cid ma arkaysid qof Soomaaliya joogo Puntland haddaa maanta wax lagu xidho amba lagu dilo wax ka sheegaya. Jabuuti lagama sheegay, Etoobiya kadaalik. Gaarisaada iminka diirka jeexatee diirka iska xidhaysa Soomaaliyaba, Kenyada Soomaaliya xidhaysaba waxba lagama sheego. Waa ma run baynu ku wada hadalnaa mise been baynu ku wada hadalnaa? Xaqiiqdaynu ku wada hadlaynaa. Anigu cidna dhinac ma saarayo, cidna kama hadlayo, laakiin waxaa lagu jira waa bir Rabadaan. Maaha inaynu waxa weeyaan isku dayno amba waxa weeyaan wax isku dirna maaha, xaqiiqdaynu ka hadlaynaa. Ma garatay? Anigu Somaliland waan ka imi oo dhaqankaa way taqaanaa. Iminkaa idiin sheegaya, hadday iminka hooyadii, aniga hooyadii soo maaha, hadday dirac buluuga soo xidhato Somaliland waa la xidhaya, waa xeer walakaasi. Mana anigoo bilaalaasa saaka la xidhaya hooyadii hadday iminka calan buluuga xidhato, waa xeer iyo nidaam dalka u yaala. Calankaa Soomaaliya way iska ilaaliyaan, waa xeer. Ma run baa idiin sheegaa mise been? Ma garatay? Marka qofku wuxuu diidayo, qofku wuxuuna ogolayn, qofku wuxuuna rabin, dee gari allay taqaanaaye, dee waxa weeyaan waynu ka hadli karnaa. Ma garatay? Anigu nin dee qabiil necebna ma yihi, nin qabiil dee waxa weyan kasoo horjeedana ma yihi. Say Soomaalidu u isticmaasho amba Soomaalidu u hadashana anigu ma hadlo. Anigu marka wax kasoo hadlaya saan wax u arkaan uga hadlaa, anigoo gaweynimadeeda ku faalaya, anigoo bilaalkaasa, anigoo meeshaan mid aan dafirayn, anigoo cid aan ahay aan dafirayn, anigoo cid aan laaluush iyo balaayo ka qaadan, anigoon cid kala qiimeyn ayaan waxaan qiimeeyaa qof kastaba dadnimadiisa. Marka waxaan ula jeedaa oon u jeedaa dadka haddaba iyagoo qurbaha jooga dawarka iyo waxyaalaha u gelaya ee rabo waxa weeyaan meelahay nabaddu ka jirta inay waxa weeyaan isku ay kiciyaan, ay been ka samaystaan oo caynkan. Meeshaad caayaysaan dadkaygii baa ku nool, ubadkaygii baa ku nool. Meeshaan aad aflagaadeynaysaan annagaa ku dhalanay. Meeshaan aad aflagaadeynaysaan aad caayaysaan annagaa waxa weeyaan dee nalagu dhalay. Nin kastana meeshuu ku dhashay xaq buu leeyahy inuu ka hadlo. Ma garatay? Saa doonta u qaado, waxaad doonto fahan, ciddaad doonto noqo. Xaqiiqdaynu ka hadlaynaa, waxaynu ugala soconnaa. Marka haddaynu Soomaali nahay, haddaynu garan weyno qofkani war waxaan waxbuu diidaya, waxna uu qaadanaya, waxaynu u naqaanaa waa maxay diid, waa maxay diid, waa caynkan diid, waa maxay diid. Ma garatay? Haddaynu maanta ila murmaysaan inamada yaree aniga maanta ilaaleeg, tusaale ahaan Soomaali, maxaynu kornay? Maxaynu ku kornay? Iyadoo waxa weeyaan qaybna ay burburayso, qaybna ay waxa weya nidaamo gaara kala samaysteen baynu ku kornay. Markay runta iska sheegayno, waxaynu ku kornaynu ku weynaanay inagoo qabiil qabiilah, nin walba qabiilkiisu jecelyihi. Iminka nin kale Muqdishoaan jecelay amba waxa weyan Soomaali weyn baan jecelay, Soomaali weyn wuxuu ka jecelyahay qabiilkiisa, qabiilkiisuu ka jecelyahay Soomaali weyn. Markaasi waxay ku leeyihin mataqaana caynkan Soomaalida baa munaafiqiina, inankiibaa munaafiqiina, inankiibaan waxa weeyaan geed haysan, inankiibaan nidaam haysan, inankiibaan kala dambayn haysan, inankiibaan waxa weeyaan meel laynoo raaco. War gaaladii baa inagu wereertay, gaaladii ayay nagu wereertay haddaynu Soomaalinahay. Ma run baynu isku sheegnaa mise been? Gaalkiibaa inagu wareeray, way yaabeen, meel laynoo raacaa la garan lahay. Ma garatay? Marka qof walba markuu ka soo baxa qabiilkiisa, uu bartaas soo istaago. Ila laba dowladood baynu leenahay iminka. Midi waxa weeyaan waa dowladda, midna waxa weeyaan waa qabiil. Dee laba dowladoodna meel kama wada arrimiyaan, qabiil iyo dowladna meel kama wada arrimiso. Marka munaafiqiinnimadu ma wanaagsana oo lama dhigi karo caynkan maxaa sida loo sameeyey. Ma garatay? Waxaan la yaabanahay ninka haddaba isagu meeshuu ka yimid intuu qoraal soo dhiga ku caayaya. Adiga intaasaa maangaabnimo kugu xun. Run baan kuu sheegaya, ciddaa doonto noqon. War waxa weeyaan gurigaad ka timid waa la ilaashadaa, meeshuu ehelkaagu ku nool yahayna waa la ilaashadaa, sharafteedaa la ilaaliyaa. Ninka raggi kaa weeyaan, ninka sharaftale kaa weeyaan, ninka soconaya kaa weeyaan, ninku waa kaas. Ma garatay? Adigu waxa doonto qab, adigu waxa doontana dheh. Ma garatay? Naxariistaa inaga tagtay, karaamadii baa inaga tagtay, sharaftii baa inaga tagtay. Intee waxa weeyaan dhibaataysan, intee dhiban, intee dhakhaatiirta ku jirta, intee waalan, intee la iska dilaya, intee bilaa camal lagu dilaya, intee la kufsanaya. Weyn weyn maxaad uga hadli weydeen? Maxaad uga sheekaynaysaan ina yaroo waxa weeyaan intuu dhar xidhay waxa weeyaan askar yara qabteen? Way aad uga hadlaysaan dadka dhimanaya iyo arrinta maanta dhacday? Keebaa qiimo badan? Keebaa sharaf badan? Way maalintii waxa weyan intaas u dhimanayaan.
Way maalintii waxa weyn intaasi ay u baabaayeen? Waa su-aal u baahan inaynu isweydiino. Way ay qurbaha waxay dadkeenu ugu wada dhibaataysayin? Way dad badan ay waxa weyn maanta qurbaha ugu dhibaataysayin? Ma ka hadalnaa? Ma isweydiinaa? Wax ma iska weydiinaa? Waxba iskama weydiino. Inaynu isku mashquulno oo waxa weeyaan ay nolosha isku quuri weyno waa ayaan daro. Iminka markaad leedihin tusaaleahaan Somaliland waa Soomaaliya ka mid tahay, markaad leedihin ambaad leedihin Somaliland waxa weyan waa Soomaali diid tusaale ahaan, dee iminka maad Somaliland maad soo dhaweynaysaan mise waa sii fogeynaysaan? Dadka reer Somaliland maad soo dhaweynaysaan mise waa sii fogeynaysaan? Waa su-aal u baahan inaad isweydiisaan. Waa sii fogeynaysaan Somaliland markaad iminkaad caayaysaan, aflagaadeynaysaan, macadaawatinimaad tusaysaan mise wanaag baad tusaysaan? Waa sii fogeynaysaan. War markaad walaalka wax la doonayso, marka hore waa inaad waxa weeyaan islaaxu bayna annaas, wanaag, sharaf, ma garatay, inaad timaado. Dee tiina ma haysano, tiina ma lihin haddaynu Soomaalinahay, tiina ma lihin haddaynu Soomaalinahay, ma garatay? Waynu iscaayna, waynu is aflagaadeyna, qof qof nolosha uma ogola, qolo qolo waxba uma ogosha, qabiil qabiil ma ogola, cidi cid ma ogola, cid kale cid kale ma ogola, cid kale cid kale ma rabto haddaynu Soomaalinahay. Markaa ma waxaynu isku raacnaa? Ilaahay bay idigu dhaariyey, qof kastoo Soomaaliya oo afka Soomaaliga fahmaya, ma dulmi baynu isku raacnaa? Ma waxaynu isku raacnaa waxa aan waxa weeyaan aan wanaaggeenu iyo sharafteenu ka dhiman? Ma isku raacnaa? Dee maynu isku raacnaa, ilma adeerayaal? Ilaahay bay idigu dhaariyey, maynu isku raacnaa? Ma garatay? Haddaba shaksiyan haddaad adigu isku eegto, aniga haddaad shaksiyan qof kasta isku eegto, aniga kula hadlay laga yaaba dhaliilo badan inaan caawa leeyahay, waxyaalo badan inay iga khaldan yihin, aniga Bilaal dhinacaa ka sheekeynaya. Qof kastoo iminkay daawanay laga yaaba wax badan inay ka khaldan yihin. Qofka waxa weeyaan ku mashquulaya walaalihiin wax ka khaldan yihin, ma isa sixi karnaa mise isma sixi karno? Haddaad dhihi kartaan isma sixi karno, de waa baab kale, ma garatay? Anigu waxaan caddeeyey uun de meeshaan ka imid, waxaan caddeeyey waxaynu danteena ku foofna. Dee run baan idiin sheegaya, waxaa fiican oo qurux badan qof walba inuu ku foofo wixii dantiisa ah. Eeg, haddaad ku foonto dantaada, wax badan baa kuu soo hirgelaya ood ku foofin danaha kale. Ma garateen? Marka anigu Bilaal baan ahay, meel kastoon joogo sharaf baan ku joogaa, run baa idiin sheegaya, ma garatay? Bilaal Mustafa Daahir baan, Hargeysaawi baan anigu, Hargeysaawi, ma garatay? Nin reer Somaliland aan, ma garatay? Cid idhihi karta ma jirto, nin Soomaaliyana waan anigu, ma garatay? Meel kastoon joogana karaamaan ku joogaa iyo kartidayda. Ya cidna ma daba fadhiisto, cidna anigu kuma daba tukado. Anigu anaa waxa weeyaan iimaana, anaa dadka dujiyaba, ma garatay? Intaa marka laga yimaado, ardayaan lagu mashquulin, ma fahante? Reer Somalilandna mid baan leeyahay, anigu waxaan dhihi lahaa xeerkan hala jebiyo. Xeerkan waxa weeyaan jadali lagu cabsiiyey miro buluuga dhibkeyga iska leedahay. Waxa weeyaan inaga laftigeenu waxaa lagu jiraa 2020-kii baa la gelayaa, waa inaanu wax bedelnaa, ma garatay? Waa inaanu bedelnaa. Dad badan baa dadka jooga, reer Muqdisho ayna la jooga, reer Boosaaso ayna la joogtaa, reer Jigjiga ayna la jooga, reer Jabuuti bayna la jooga. Dee nin walbana calan buu leeyay, iyaguna calankaagi bay kula wataano, way dadka badankoog way kuogelyihin xaqiiqda marka laga hadlayo, ma garatay? Marka inakuna insha Allah maalin baynu ka tanaasuli doonaa. Ilahay qoraalada qaar waan la yaabaa niyo. Marka ima adeerayaal, bishii Ramadaan baynu ku jirnaa, haynu iscafino, haynu iscafino, haynu iscafino, haynu iscafino. Somalilandna laga hadho. Anigu runtaa idiin sheegayaa, Somalilandna la iska nabadgeliyo, runtaa idiin sheegayaa, ma garata? Dad kalaa idiiga baahan, cid kalaa idiiga baahan, waxa weeyaan hawlo kalaa idiiga baahan, yaan lagu mashquulin. Runta aynu isku sheegno, haddaynu runta inagu isku sheegayna cidinoo kala sheegi mayso, ma garatay? Ilaahay subxaana wa tacaala waa run, Xamar calanka Somaliland baa lagu wataa, waa run, waa runta. Anaaba daawadaybe iyadoo lagu iibinaya, anaa daawadaybe wallah. Marka insha Allah waa idin soo gaaraynaa, dee intabaad nagaga horeysaan oo Reer Somaliland haddaan nahay, waxaanu iska jecelnahay anagu, mataqaanaa, caalankayagu inuu meel kasta iska joogo, inuu meel walba soo fadhiyo, ma garatay? Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha ka dhigo. Waxaan walow kala hadlayna un oo aanbanu ka wada hadlayna wax kale maaha. War walaalayaal, aynu danaheena ku faafno. Anu waan arkay maanta ka hor kamaan hadal arrimaha Somaliland, ma garatay? Laakiin waxaan ahay shaksi reer Somaliland. Mumkin maaha intaan mar kasta soo fadhiista inaan ka hadlo, ma ka waxa weeyaan ka hadlo, waayo Dabacaseyr baad ogeydeen markii la xidhay siduu Facebook ahaa. Caldoon baad arkayseen markii la xidhay siduu Facebook ahaa. Nimco Qornaad arkayseen markii la xidhay siduu Facebook ahaa. Maantana ku yar baa la qabto bisha Rabadaan siduu Facebook ahaa. Marka waxa weeyaan dee bahasha laga kala dego, waxa weeyaan bahasha ha la qaboojiyo oo waxa weeyaan danaheena iyo cibaadeedkeena aan raacno. Dee runta aynu isku sheegno, cibaadeedkeena iyo danaheena aan raacno, ma garatay? Ma garatay? Marka waxaan la yaabay, mataqaanaa, dad badan oo wallaahi soo maray Somaliland amba Hargeysa amba Burco, markay iminka meelahan soo galeen, ilaa runtu inaad erfanta maahe, markay meelahan soo galeen hayaay wax kale iska dhigayba, faraq faq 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 faq. Shalay markay war eeg, markaad adigu xataa waddankaaga joogto, dee saad ahayd layskama bedelo. Aan run baan idiin sheegayaa, saad ahayd layskama bedelo. Meeshan waa laga tegayaa, tan waa laga tegayaa. Haddaad dhiman weydo waad ka tegaysaa, meel aad leedahay maaha, ma garata? Guriga nimanka layna siiyey iyo lacagta yaraan qaadanay iyo barnaamijka yara iskaga jirnay iyo nolosha yara iskaga jirnay iyo maaha dee. Amba waxa weeye reer Muqdisho ahaw, amba reer aduu Soomaali meesha doonta ka imo, kuma dayso dalkaaga, dadkaaga inaad mar kasta jeclaato ood mar kasta aad noqoto nin. Ninba wuxuu kuleeyay, mataqaan, waa muwaadin. Wuxuu kuleeyay, mataqaan, muwaadin baanahay. Wuxuu ku leeyahay waxaan u dhimanayaa dadkayga iyo dadkayga. Haddana waxaad arkaysaa wuxuu sameynaya qof muwaadini ma sameeyo. Iminka nimankan aan dhex joogno, dadkan iminka aan dhex joogno waa wada muwaadin. Wuu iskaa baraya, uu kula sheekaysanaya, uu ku farfaraya, xageed gashaa, xageed ka timid, caynkan sidan, caynkan sidan, bes waaba lagu qaybayba. Iminka magaalada haddaan u baxo waa lay qaybay, waa lay garanaya inaan bartaa gala, inaan ahay qof wax waalwaalaya iyo qof aan wax waal, waa layla socdaa. Qof kastoo qurbaa jooga waa sidaas. Wuxuu ku leeyahay muwaadin baan ahay, wuxuu ku leeyahay sidan baan ahay, wuxuu ku leeyahay caynkan baan ahay. Fitan iyo balaaye iyo qurun iyo isku dir iyo balaayena isagaa wada. Okay, yaa soo qabtaa? Cid waxaan rabaa inaan soo qabto dhowr qof. Ciddii arigan ka hadlaysa, ciddii aniga waa ila doodi karta, ciddii aniga waxa weeyaan xataa waxa weeyaan hadalladeeda ka xanaaqi karta, waan garanaya. Waa soo qabsan karta, waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanaya. Aniga ay qofka ma soo qoranaya. Qofbaa wuxuu soo qorayaa, war waxaad doontaan iska dhaha, hal buuqa, ma garat? Ada horaa loo soconaya, niyo horaa loo soconaya, soo qabso.
Halo, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala seelayaa tore, Ramadaan mubaarak.
Maasha Allah, reer mubaarak. Walaal, ma waxaa tahay reer Hargeysa, reer Muqdisho?
Aniga reer Muqdisho, reer Muqdisho, reer Muqdisho.
Xageed?
Xaqiiqda haddii laga hadlo, runta beenaa ka hadloosaa adi, ma fahantay?
Sax, Allah ku sharfo.
Because runta haddii laga hadlo, Soomaaliya calanka Hargeysa waa lagu wataa wax kasta. Maanta haddii Muqdisho nin reer Hargeysa lagu xiri lahaa, Facebooka waa lasoo dhigi lahaa, runta haddii laga hadlo oo calankiisa wato.
Dee hay maba samaysaane, maxaad u xidhi weyden walaal?
Ee lama xiro dee, lama xiro qofka, lama xiro. Qarax qarax Ilaaha keenay qaraxa, wax qaraxa nagu wada baaba la yaqaanaaba.
Hay. Qarax kama Qarax kamaba hadlaynaba, maxaa qofka calanka Somaliland
Dadka qoraal kastoo qorayaa ka hadlay.
Ma iska dawaayeen qaraxa?
Walaala dhegeyso. Bilaal, dhegeyso.
Qarax Qaraxa waa laga qaraxa waa laga baxayaa.
Dhegeyso. Bilaal.
Ilaahay waa
Dhegeyso, runta haddii laga hadlo, qabriya otor, qof walba qabriyaa sugaaya.
Qof walba 2 mitiraa sugayso, ama Somaliland kasoo jeed ama Soomaaliya kasoo jeed, Soomaali waa hal. Laakiin runta haddii laga hadlo oo xaqiiqda ah, in la xiro ma ahayn, because qofka nafsadiisa wuu ka hadli karaa. Maanta wadamada shisheeye la joogo, calankaaga maanta oo dhan saas ululi kartaa, qofku xiraysa ma lahan.
Waaye.
Qofka calankiisa wuu wada karaa.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Soo
Su-aal baa ku weydiinaya.
Soo daa.
Somaliland dhaqan baa ka jira.
Sax.
Ninkaa bal ka waran haddaa maanta la dili lahaa, ka waran imika waaba la xidhay, haddaa la dili lahaa ka waran? Su-aasha iga jawaab.
Way kasii darnaa lahayd, soo maahan? Waxaas wax laga tegay waa jaahilnimadii otor.
Kasii darnaa lahayd. Qofka
Jaahilnimadii maa lagu socdaa mise?
Okay, waa laga Okay, waa laga tegey. Maanta waa la qabtay ninkaas, dowlad baa qabatay, nidaam buu galay, ma garatay? Okay, laakiin wixii tale Somaliland ku waaninaysa nagu waani. Waa run, dhinac yar badow baan ka nahay, waxbaa naga khaldan. Ilaa anigu waxa weeyaan ma dhihi karna anagu dad wanaagsan baan nahay, wax khalad ku dhici karaa. Marka wixii aad dhihi karto waad hadli kartaa. Hadal walaal, hadal, hadal.
Walaalo, runta haddii laga hadlo, waxaa fiican qofka calankiis waa wada karaa. Ama siyaasadaada soo faragale waa may, ama Somaliland caay waa may. Calankiisaas ka wato, waxba igama gelin. Meeqaa Soomaali calanka Hargeysa ku wadato oo saas ululeyso oo dhahaya Hargeysa waa jecelnahan, waa kasoo jeednaa, lama xiro, runta haddii laga hadlo. Laakiin qof Soomaaliya oo wadaniya in dhibaato loo geysto, mideeda kale calankaas buluuga qof walba oo ka dhexeeya wadankan aad joogtadoo Jarmale, xitaa calanka buluuga ma ogiya calan kale ma aqoonsano. Waa runta haddii laga hadlo.
Waan ognahay taa, waan kuu ognahay. Arrinkan maxaad ka dhahaysaa adigu? Maxaad ka dhahaysaa?
Ani waxaa ka dhihi Lahaay waxaas wax jaahilnimo waayo, waa laga tegay, waa laga ilbax, dad walaalaa layahay.
Adigu waad ka xun tahay in inanka adigu shakhsiyan waad ka xun tahay in la xidho, in calankiisa inuu watay ahayd, inuu waxa weeyaan ayay ahayd, soo maaha?
Calankiina heesta. Waa ka xumaa. Maxaa Maxaa ugu xumaa waay maanta qof Soomaaliya oo la xiray? Maanta haddii Hargeysa lagu Soomaaliya wiil Hargeysa kasoo jeeda lagu xiri lahaa, xaqiiqda haddii laga hadlo, wuu ka xumaa lahaa.
Laakiin inanku horta Horta inanka anu wallahi ma garanayo inuu reer Muqdisho yahay, inuu reer Hargeysa yahay. Niman waxa ii sheegay inuu nin reer Hargeysaaba ahaaba. Ninkan waxaan xidhayba inuu nin reer Somaliland ahaa, ma garatay? Wararka ugu badan inta loo badin. Adigu ma waxaad ninkan iminka dharka xidhay, ninkan iminka dharka xidhay la xidhay
Had Anaga anaga tor qabiil lagama hadlin, runta haddii laga hadlo.
Inuu reer Muqdisho yahay maad ka sheegtay?
Ota run maartaa mise been? May.
Hee, qabiilka ma hadal. Eeg, waxaanu ka hadlaynaa dad
Xaashaa, qabiil maba ahanba. Hargeysa iyo waxaaba laga sheegaa iyo Muqdisho, soo maahan? Bilaal, dhegeysa walaalo, Hargeysa iyo Muqdisho haddii laga hadlo, xitaa hadduu reer Somaliland yahay oo calanka uta, anaga calankaas lee sharafna waay, ma fahan? Idinkana calankiinaa sharafnii ah.
Ha, iminkaan haddaba isku soo dhacnay. Marka adigu maxaad leedahay iminka? Adigu maxaad ka leedahay arrinkaas?
Ana waxaa dhihi lahaa reer Hargeysa dad walaalaa la yahay, wixii hore waa laga soo tegay, jaahilnimo ahayd, qof walba qof waa laga laaya, waxaas wax horey ba ahaayeen. Hadda iyo nolol cusub, iyaga calankooda waa u qirsannahan, annagana calankeena hanoo dhaafaan.
Ha, waaba intaaba, intaasaa tiri, waad ku mahadsan tahay.
Intaas Waayaba.
Aad baad ugu mahadsan tahay, maasha Allah.
Inta ay soo qabatana waa ku mahadsan tahay.
May, waxay anigu horta waa anigu dee waxaan nahay dad walaalo nahay, isfahmaya Soomaaliya, laakiin in nolosha la isku ogolaado way fiican tahay, sooma? Nolosha in la isku ogolaado way fiican tahay.
Noloshiina iska heesta, maba niila diidana, nabadaa tihiin, waa niila ogyahay. Iska heesta, ku qanca. Asxan qofku markuu waddan nabad joogo, waxaaba laga rabaaba sida qurbaha camal inay u dhaqmaan. Maanta reer Hargeysa waxaaba laga rababa inay u dhaqmaan sida qurbahan oo kale, because qofka calankiis wata asay u taala, xitaa inuu qof Soomaali ka doodi karo doodi, xitaa oo ka hadla iska dhaafay, qof Soomaali afka ka taageeray. Calankaaba nagu haysatiina, maxaa sameynaa? Ma guurnaa? Hargeysa inaa laga qaxa waay.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay inaadeer, Allah ku sharfo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Allah ku sharfo inaadeer.
Insha Allah.
Waan ku salaamaya.
Insha Allah, waa mahadsantaha walaal, insha Allah. Hay, sidoo kale.
Haye, ayaan qofka labaad ba soo qabanaya. Aad baad mahadsantihiin reer Muqdisho, Allah ha idin sharfo. Ha, nin baa Somaliland weeye. Ha, hadda waa sheeko kalaba dee, ninka reer Somaliland calanka xidhay waaba sheeko kale.
Asalaamu calaykum Bilaal.
Waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Ii wara walaal Bilaalow.
Waan fiicanahay.
Rabadaan kariim. Rabadaan kariim inaadeero. Waxaan maxaa la isku dhaafsanayaa ninkan la xidhay maanta iyo reer Xamarkii iyo reer Somaliland. Allah, waxa ku qoslay wallahi siduu ninkaasi kalsoonida uu ku dhex maray Hargeysa maanta. Calanka Soomaaliya buluuga.
Marka adigu maxaad leedahay calanka Soomaaliya buluuga ee ninkaas horta ma reer Hargeysa soo reer Muqdisho inanku?
Niyo mooye, iminka sidaa Facebook ama baraha bulshada loogu badinayo oo reer Somaliland baa laleeyahay, laakiin kalsoonida ugu dhex sidaasaa laleeyahay badanaa sida ugu badan.
Dee kalsoonida ugu dhex xidhay waxa weeye marka waa reer Somaliland baa lawana reer Somaliland, reer Muqdishona waxay ka xanaaqeen.
Wallahi in la dilay ahayd, wallahi in la dilay ahayd, waqsaba billahi in la dilay ahayd walaalo, inuu kuba dhex laafiyado oo ay aad yarba bay kaxeeyeen be.
Reer Muqdisho Reer Muqdishona waxay ka xanaaqeen inanka kamay xanaaqeen baa duu reer Somaliland calankooga la xidhay ka xanaaqeen.
Waa waan arkayeen.
Ilaan adigu calankaaga u doodaysa, waxay ka xanaaqeen calankooga la qabtay la xidhay labada askar dhinacyada haystaan. Ilaa runteenu isku sheegi.
Allah, wallahi.
Waxay
Dadkaasay ka xanaaqeen, annaguna waxaanu ka xanaaqnay calanka lagu kaa laguma dhex marayo Hargeysa baanu ka xanaaqnay. Waaba naxayba markii la yidhi Somaliland baa imika calanka nin Somaliland Hargeysa joogaaba la qabtay, wallahi waa naxayba.
Ah, mid kale loo anigu beri
Laakiin waxaad balogtaa nimanka caytamayo, Bilaalow, Bilaalow, kama tiga nimanka caytamaya ugu qoran tahay ninka ugu qoran tahay.
Haya.
Baloog bila edebkaa xuna halkaa ku jira caytamaayo, cay waa caliye, cay waa caliye.
Maxaa kala hadlayaa walaal?
Wuxuu la caytamaya iska yar isagoo man.
Qof iska caytamay uu bukaa.
Waxa
Eeg, kaasi reer Muqdishona maaha, reer Somalilandna maaha, reer kale maaha.
Waa mid waa mid bukaa.
Waa baal maxli ka buuxa weeyaan. Kaasoo kale anigu kabteeda hoosteeda kama aqaano.
Eeg.
Wallahi been kuma sheego, waan yasaa kaasoo kale, waa laangaab. Ma la
Wallahi waa la yasa wuu yaalaan isaga cay waaba caliye, muxuu la caytamaya? Waaba nin khas cali ii dhegeysa Bilaalo walaalo.
Isaga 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 yaa ka midgaansan, isagii ayadiisii lixaad baa midgaan midgaan dhashay ahayd. Anaa imika caaya muu iman kara aniga meesha jooga muu iman kara aniga.
Iska Iska daa Allah caydu ha caayin, ha caayin walaalo, iska daa isaga.
Ka soco. Ka soco.
Isagay laakiin u tahay cay caliye marka hadhow ka baxdid baloogo. Waxaan sheegayaa dadka reer Soomaaliya ee caytamayeele maxaa loo xiday Soomaali. Walaalo, dee anagu nidaam baanu leenahay, calanka iyagaasaa nooga dhex taagan halkaa, idinkuna calankiina halkiina ku maamusha. Halkan anigu aan jooga imika calanka Soomaaliya ku jooga, waa run. Soomaaliya baan ku jooga, Somaliland laygama yaqaano, waa caadi. Haddana anigu dee haddana qadiyad gaaraan leeyahay.
Laakiin Somaliland adigu Imika
Somaliland baan
imika reer Somaliland baan nahay. Inaka hadda dee waxa weeyaan diraca shiidkee la xidho iyo garanka buluugee la xidhoba haddaynu ka boodno ka waran? Inaguma dowladdu intaa ka cararaysa mise kor iskaga qaad inaga laftigeela tusaale dadka la yaabayo.
May wallahi May wallahi waa run, dadku way nala yaabeen, laakiin way tahay walaalo in la iska laakiin de walahay
Ilan waa la ilbaxayaayo. Iminka meeshan aynu joogno waad arkaysaa laguma Marade mara lama soo hadal qaado.
Qurbaha.
Waa adduunyadu way kortay.
Dabcan.
Ma garatay? Adduunyadu way kortay. Marka ma kula tahay
Laakiin inaga dadkeeni baba sas ka qababa, dadkeeni dhamaabaaba caladii maradii buluuga bad sheegaysaa. Haddii Masar yaro buluugan iyo sas baa laga qaba calankii Soomaaliya u eegi calankaasaba niyo dadku waxay ka aaminsan yihiin ba imaka reer Somaliland matalan ba inagoo reer Somaliland wax balaaya inagu dadka qurbahan ay ku ilbaxeen. Matalan hadday dadkan imika qurbaha wada iman lahaayeen xitaa reer Somaliland waxba ay ka yara fahmi lahayen, laakiin bilaadkii bay joogaan. Waddankeeni markaynu joognay anigu waxaan ka aamisnaa, bismillah, wallahi waxaan ka aamisnaa waxaan cajiiba, laakiin waxba imika kama aamisni oo Soomaaliya iyo calankeeda walaalo waxaan ka aaminsanay ma jirto. Wadada walaalahaya waa calankaygii labaad weeyaan, laakiin haddana walaal qadiyadayda calankayga Somaliland de waxaan u dhigay ma jiro walaal, ciidaydana ma jeclin calan kale lagu dhex laafiyado, khalad walaalo taas laftigeeda laano laba dowladood baa la kala yahay.
Haya, iminka tusaale ku siinaya Iminka tusaale ku siinaya cadaaladda ka hor Ilaahay baan ku dhaariyey in kana Muqdisho lagu dhex iibiyo, kaagana aad marka lala yimaado aad dadkii aad erido aad xidho, labadaas meel ma isgelayaan?
May, isma gelayaan walaal, waa ceeb, isma gelayaan, waa ceeb wallaahi taas.
Inaga laftigeenu meel baad moodaa inaynu ku khaldannahay, inaga laftigeenu meel baad moodaa inaynu ku khaldan.
Laano iyagu way naga Waynu ku khaldannahayo walaalo. Ee dowlada ay dowlad haddaad tagto dee calankaaga waad sidan kartaa walaalo. Bilaalo, maanta haddaad calankaaga imika aad qaadato halkaa la marto, ma cid baa ka odhanaysa muxuu calankan yahay? Waa dowladaha dee horu maray weeyaan.
Aad baad umahadsantahay.
Laakiin inaga laftigeenu walaalo inaga laftigeenu waxba inaga khaldan. Waxa leeyahay reer Somaliland oo isyaro toosiya. Kaa lagu xidhayna inkastuu isaguba dee uu iska ogaa in la xidhaayo uu calanka la soo baxay iska garanaya in la xidhay inanka yara laafiyoonaye.
Wallahi maan arkayna maanta u baratay Facebook iyo wax weeyaan wax kale oo weliba iyo dadkii qurbaa joogay oo sheeko waalmoogta iyo qoraal waxaas.
Wallahi wallahi amba Bilaalo waan arkay, Bilaalo waan arkay, way sii Soomaalida maxaa la yaabay ka dhibane meelaha ku balanbalaye caawinaada u baahan leegtiyo sheerka uma saaraane, leegtiyo sheerka waxay u saareen inan yaro Somaliland lagu xidhay. Waarkaasi wallahi idinkama baahna iyo bilaahi leeg iyo sheer. Hadduu Somaliland yahayna Somalilandkiisaa lagu xidhay.
Horta kayar maasha Allah Kayar horta maasha Allah uu soo caanbaxay maanta, way nagu waaleen.
Wallahi wuu soo wuu soo shaacbaxay.
Meeshaan marno isagaa haysta YouTube isagaa haysta maasha
Facebookii dhamaaba, Facebookii dhamaaba Bilaalow, isagii baaba sidaa.
Meesha isha la geliyaba kii yaraabaa hormaraya, markaa cidi ka aamusi kari mayso.
Laakiin Waa Soomaalida walaalo, laakiin Soomaalida wallaahi bilaahi Soomaalida wax ka bahdilsan inaanay jirin caalamka. Meel walba ay joogaan iyagaa bahdilan. Koodii kooda bukee xanuunsanaya amba Liibiya ku xidhan amba kameeraha kale ku balanbalaya ma saacidaan, laakiin waxay u saacidaan aflagaadada iyo wixii macniga ayay saacidaad sii saaraan, laakiin ku waari maysaan dhe sidaa. Wallaahi aad baa bilaabo kuu samaanaya walaalo, kuu salaamaya walaal adiga iyo saxaabtaada.
Hay.
Habeen wanaagsan walaalo.
Hay hay.
Haye walaalo.
Hay inaar habeen. Maasha Allah, kolley de way dhammaato inankii la xidhiyo, maasha Allah, dee la soo daayay, magaaladiisa buu dhex marayaa. Sheekadiina de maanta way dhammaatay, laakiin maanta waxaan maanta haddii qof wax ku dhaco oo wax kala maanta dhacaan, 3 cisho wax ka badan ma wadwadno. Inan yar baa la kufsadoo dhimatay, 3 cisho wax ka badan maynu wadwadin. Balaayooyin kalaa inagu dhacay, 3 cisho wax ka badan maynu wadwadin. Masiibo kalaa dhacday, 3 cisho wax ka badan ma wadwadno. Gebigeenuba waxaa nahay xiisoolayaal haddaynu Soomaali nahay. Soomaali xiisooley, Soomaali maryooley, Soomaali nin jeclaysi, Soomaali qabyaalad, Soomaali kida wa kida wa kida wa kida wa kida wa kida. Ma garato? Qofkan kalaan soo qabanina, ma garatay? Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, maasha Allah, maasha Allah, Ramadaan lamida.
Maasha Allah, waxaan la yaabanahay inantan waalan Bilaalo oo le oo qof bilaadan dhahaysa in la dilay ahayd wiilka. Ma aqligeeda iyo damiirkeeda siiyey qof bilaadan si naftiisa loo dilaayo?
Maye. Waa caadi, way ka dhacday iyadu imika, waa Ramadaane ka dhaco. Adigu ka hadal fikirkaaga, maxay kula tahay? Fikirkaaga ka hadal.
War Aniga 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 wax calan Somaliland wax la dhaho maba aqoonsanin, inuu caalamka ka jirana maba aqoonsanin.
Waa Ramadaan. Waxbaa ku sii.
Ma fahantay?
Adiga fikirkaaga.
Awoodda yar ee maxay ahayd Muqdisho ku haystaanne qolooyinka anaga Madaxda dhibkaas Muqdisho qolooyinka
Haye. Macarayka macarayka
madaxda noo ah noo keeneen. Ma fahantay? Wax Muqdisho in calanka buluug lagu oo calanka Somaliland lagu iibiyo oo Hargeysana dadka lagu xiro waa doqonnimada madaxda dadka noo ah, ma fahantay?
Ee dhegeyso horta.
Laakiin maraa la gaarayaa insha Allah, calanka Somaliland marow tirtirmo aa la gaaraya hadduu Ilaahay idmo, ma fahantay?
Maxaa u tirtiraysaa walaal?
Maxaa u tirtir weyn? Dee waxa jira ma lahan caalamka dhan waa tanaatay ilaa ay Jarmal meel walbaa joogtaan, calanka buluuga ku joogtaan, maa la soo baxdaan, intana waa ku qaraabanaysaan, bariisa ku cunaysaan, afkana waa kacaynaysaan miya?
May, horta waa saxsantaho, si wanaagsan baad u hadlaysaa. Su-aal baa ku weydiinayaa walaashay baa toor badan baynu ku jirnaaye, hal calanka Somaliland u tirtiraysaa, maxaa u tirtiree?
Calanka Soomaal ayada qof dhan oo bilaadan oo magaalo joogo in la dila ahayd, sidee ku dhacday?
Dee iyada inaga daa sheekadaasoo waxa weeyaan qof hadlay oo tegey, innakaa wada hadlayne, maxaa calanka u tirtiree? Calanka maxaa u
War dee Soomaaliya oo dhan calanka Somaliland waa Hargeysa quroo ka shaqeeya, xagoo kaloo ka shaqeeya?
Dee hayo, ma dee meelo badan buu ka shaqeeyaaye. Calankan buluuga marka horeba in Hargeysa laga keenay soo ma ogid horta? Ma ogtay?
Waa laga keenay. Hadda maxaa diiday dee inay qaataan? Maxaa diiday?
Imika waxay dhahaan waynu iska bedelnay, 40 sano ka hor bay iska bedeleen, calan kaley samaysteen, haddana waa wax kala samaystay. Maxaynu samaynaa?
Fiiri, macaano supermarket laga soo iibsadaa oo halaabay, mar maro la xiranayo marna la iska dhigayo ma jiro dee, caqligaaba diidaya.
Hadduuna
Calanka waa calanka.
Adigu waxaad leedahay calanka in la tirtiro, insha Allah maalin bay noqon doontaa tirtirmaysa. Intaasa fikirkaaga ka geysatay miyaa? Fikirkaaga ma intaasuu noqday?
Aniga Waxaan aaminsanahay fikirkayga calanka buluuga insha Allah inuu calanka buluuga bis caalamka ka shaqeynaya ay la tahay. Dadkan riyada ku jirana riyadooda waa maalmo qura, wayna soo dhammaanaysaa.
Sawkan sawkan caalamka Caalamka sawkan imika ka shaqeeyaba, sawkan weligii ka shaqeynayay, ma garata? Shaqada kaluu shaqeyn.
Ee inta yaroo Xaqiraada maxaa noogu daba wadaa? Calanka buluuga dadka hadday kala qaadaan, maya, calanka buluuga sharafta oo Somaliland oo ku haysanin oo maxaa loogu bahdilaa?
Maya, xaqiraad ma Abayo Taa waxaan weydiinaynaa, anagu waxaan weydiinaynaa, taa waxaad weydiinaysaan madaxdiinaad weydiinaysaan. Farmaajo kow ka yahay, Khayra kow ka yahay, Nimankan dee Soomaalinimada ku dhegan ee calanka ee madaxda ka aya ku ayaad weydiinaysaa fikir ahaan aniga Bilaal.
War anaga Insha Allah madax nadiif oo caadil haddii aan helno, calankeena Muqdisho meel walba ku shaqeynaya sida Somaliland calanka buluuga oo Hargeysa loogu xiraa, insha Allah Hargeysa loogu xiraya. Dadku nagu dheelaayo waa dadka madaxda damiir xumada iyo aqli xumadan oo kusoo jiidan, ma fahante? Insha Allah Ilaahay waxaa ka rajeynayaa calanka oo Hargeysa qofkii ku xirta Xamar dhexdiisa in lagu ciqaabo siday ayaga maanta sameynaya ka daranaa sameyn doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Haa, iminkaad soo dhacdee, qofkaad ku aragtaan Muqdisho isagoo ku dhex wata calankaas hala xiro.
Waqtigaa noo
Xadhig ba xadhig ka fiican.
Farmaajo iyo Kheyre waa saade.
Xadhig ba xadhig ka fiican.
Anaga waxaan Waan xiraynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Xadhig ba xadhig xidha daydikuna. Haye.
Waxana baadilaayo Waa dowladda isku sheega.
Walaa walaashay aad baan ku salaam. Haye. Haye. Walaashay, haye, may wax walba way hagaagayaale. Intaa cadhada bes intaa nagu koob, dad kalaan jaaniska siinaynaa. Waan ku salaamaya.
Ciiri caro u dhinta dhe, calanka buluuga gaari maysaane weligeen meelaha ka shaqeeya.
Dee hay Iyaguna calankan bay is haystaan oo waxay ku leeyihin calanka buluug ciil iyo cadhaha u dhinto, adiguna kan baad leedahay ciil iyo cadhaha u dhinto. Xagee la tegaya marka?
Dani umaa doonaan Bilaalow markaan dowlad sax helno. Inta yaroo hadda isku sheega markay naga baxaan dowlad sax helno.
Waaye waaye
Qasab ayagoo dulaysan imaa doonaan.
Haye walaal, qof dumaraa tahay oo ku salaamaya oo mahadsantay, kusoo dhaweynaya.
Tii tii hore loo dhigaa janno noqonayso, tii hore loo oo hadda aanada ay qabaana janno noqonayso, ka darana u dambey doonto insha Allah.
Insha Allah, ku salaamaya walaal. Haye, ku salaamaya.
Salaamullahi.
War meeye nimankii soo qabsada? Dee waxa weeyaan dumarka anigu waa waxa weeye waa ka baqaya dumarku, dee waa hooyaday oo kale, waa walaashay oo kale, magarata? Anigu waa ma garatay ya waa tirtirayaa bay tiri. Ee waxaa lagula soconaa marka eeg, xamaasadu way socotaa, qof walba qumanihiisii baa qoorta u sudhan. Waa ummad waxaan nahay kala maana Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, sankuleefnaan nahay, Soomaali baan nahay, maxay baan nahay, haddana kala dareen, kala mowqif. Dad baa la dhibayaa, dad baa la cunsureynayaa, dad baa wax lagu sameynayaa, dad baa la dilayaa, dad baa la kufsanayaa. Soomaali, Soomaali, dad baa la waalayaa, dad baa xuquuq la-aana, dad baa dhimanaya, dad baa dhiig la-aan u dhimanaya, dad baa dakhar la-aan u dhimanaya, dad baa la dhacaya, dad baa la kufsanaya, dad baa guryahoogii la iska haystaa. Soomaali, Soomaali, Soomaali toosaa isku tiirsanaya. Maxaa la isku tiirsanaya oo la isku tiirsanaya? Marka hore xuquuq dhan baa dhaman. Waan iga qaadnay, kugu haystaa, maasha Allah saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ugala socdaa marka anigu dhinacan baan ka hadlaa, afhayeenka ururka GYL baan waxa weeyaan aan kaga hadlaa. Bartaan ka hadlaya waad arkaysaan, meesha iminka aan ka hadlayaan leeyahay waxa weye Somaliland caynkan, waad arkaysaan waxyaala xuquuqo badan oo leenahay annaka nagaga maqan. Markaan saa ka hadlaya, haddana de markaan ay noqoto dee dadkayga iyo dadkayga iyo sharafta iyo dadka ku nool iyo ubadkayga meesha ku nool, de baahiday aniga ay hayso waa hiloobayaa, wixii ila gudban waan sameynaya. Waan ogahay inay aniga igu dhahaan midgaan baa tahay, waan ogahay inay aniga igu dhahaan waxa weya inan ku siin mayno, waan ogahay inay noocaa igu sameeyaan, waan ogahay wax kasta inay igu dhahaan. Haddana maanta ninka reer Somalilandka caadiga alaa ka jecel. Marka waan baahanahay looma bakti cuno, waan baahanahay looma bakti cuno, la iskama dhiga wasla liidata. Marka ma garatay? Markaa nolol hore gar iyo gardaraba Somaliland waan garab istaagaya haddaa bilaalahay, gar iyo gardaraba, ma garatay? Waayo waan ku aqliyeystay, waa ku dhashay, waa ku dhalay, waxbaa laygu soo baray, waxbaan ku bartay, dhul baan ku leeyahay, waa dadkayga, waa dadkayga, run baa sheegay, ma garatay? Ee kays fikir khaldan isagu aaminsan ee bartan waxay igu soo qorqoraya caynkan sidan aan maba jecliyo, ma garatay? Wallaahi bilaahi tala xaqiiqdaa ka hadlaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo dhan bilaa walaa fiican tahay.
Walaa waa fiicane, soo dhowow, see tahay? Bash bashyo barwaaqo soo maaha?
Waa wacana, waa fiicanahay walaal aniguna.
Haye.
Waa horta waa mahadsantahay, caawa barnaamij baad maaragtay noo soo baad soo gashay. Waxaad ka hadashay fikirkaaga, ma garatay?
Sax.
Laakiin hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo walaal Bilaalow.
Iweydii dee, waa caadi, muddan maqasa.
Reer Somaliland maxay tahay macnaha ay baasaboorkana u diidaan, macnaha ay calankana u diidaan, baasaboorkana u qaataan?
Su-aashaad weydiisay, reer Somaliland maxay calankana u diidaan, baasaboorkana u qaataan?
Ye.
Xoog.
Ha.
Waa xoog dee.
Sabab bal iiga jawaab taas.
Dee waa xoog.
Adduunka walaal xoog ma jiro, ma garatay? Dadku wuu wada dhashay.
Dee horta Eeg, dee su-aal baad Eeg, su-aal baad i weydiisay.
wuu is wada dhalay.
Su-aashaad i weydiisayna, haddayna xoog u qaadanayn maxaa loo siinaya baasaboorka? Maa laga ceshado? Haddayna ka baqayn kuwa siinaya, maxay uga ceshan waayeen? Su-aashaa iga jawaab.
Idhegayso, aniga waxaan u arkayaa sheekadaas inay tahay maaragtay laftana jecli, micnihii luddana jecli, laftana necbi baan u arkaa, ma garatay?
Sax.
Reer Somaliland haddii ay diidayaan calanka baasaboorka, ha iska daayaan.
Haye, su-aasha horteed weydiisay waxa weeye, maxay baasaboorka u qaataan, calankana hay u diidayaan? An waaba su'aal runtii waa la ogyahay, qof kastoo Soomaaliya degan wuxuu wataa baasaboorka Soomaaliya, taa waa la ogyahay. Adigoo og oo cid kasta og tahay, maxay u qaataan?
dee
Dee qasab bay kusoo qaateen, xoog bay kusoo qaateen.
Waxaa tiri xoog. May, qasab waxa la dhaho adduunka ma jiro. May, adduunka wax qasab la dhaho walaal ma jiro.
Haddana maxaa loo Maxaa looga celin waayey? Waayo su-aashii ka jawaab. Ilaan waxaynu u wada hadlaynaa si caadiyan u wada hadlaynaa, si caadiyan u wada hadlaynaa. Saad waxay weydiisay sidiisan kugu weydiinay. Qofka baasaboorkiisa
Waxaa fiiri, waxaa looga celin waaye, fiiri, reer Soomaaliya kuma jirto cadiifad ah nacayb reer Somaliland. Reer Somaliland iyo reer Soomaaliya waa dad walaalo ah, ma garat?
Sax.
Anigana khalad baan u arkaa in maaragtay wiil ama gabar ama qofku ahaadoo baasaboor kii haysta oo ku abtirsanaya magacii Soomaalida oo waxaan ku iri dadkiisa dhexda kaga jira in lagu xiro Hargeysa. Meel kaloo dadka lagu xiro ama lagu waxyeeleeyo ma jirto aan Hargeysa ahayn. Beentay miyaa, Bilaalow?
Waa runta, laakiin kelmaddan iminka markaan kaaga jawaabo, baasaboorka qofka qaadanaya afkiisaa siinaya. Baasaboorka qofku markuu soo qaadanaya, qof Soomaali ku hadlaya baasaboor horta cidima diideyso. Markana sida caadigaa kula hadla walaalo, ma garato? Wuu soo qaadanaya. Isagoo sidaa u soo qaatay baa meeshii waxay tahay meel aan la kala lahayn. Dee runtaan kuu sheegayaa, meel aan la kala lahayn. Haddaa la kala leeyahay, imaad tiraadeen muxuu calankana u diidayaa, baasaboorkana u qaadanaya? Marka waa nin maraqiina cunay, fuudkiina diiday, dee hilibkiina cunay, maraqiina diiday, sooma ma garatay?
Hilibka dee fuudkaa lagu kariyey, sooma ogid? Wax kala haraya ma aha hilibka iyo fuudka.
Haddaba dee iyagu labadaasay kala qaateene, maxaa xala waaye? Ilaa runtaynu isku sheegaynaa.
Aniga waxaa ila qurux badan oo ila fiican Hargeysa dadka lagu xirxirayo in meelaha Boorama, meesha la dhaho Burco, Shiikh, adigu Somaliland oo dhan inta laysku dhaho dadka laguma waxyeeleeyo.
Sax, waa Hargeysa.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa reer Hargeysa ama madaxda ama dadka waaweyn oo maaragtay coqaasha oo hadalkoodu maaragtay codkoodu maaragtay wax qabanayo, dee ma qurux badna dadka in la dhibaateeyo.
Sax.
Dadku waa walaalo, dadku waa is wada dhaleen, waa isla wada dhasheen, meelna laguma kala go'ayo.
Ee adigu su-aal baan ku weydiinayaa.
Ma garatay?
Ee adigu shicib iyo dad dhan oo kula waxa waanu diidnay. Soomaalidu waxay tidhahdaa wadar iyo waaxdiyaa waalan. Su-aasha iga jawaab.
Waa kaaga jawaabe.
Wadar iyo waaxdi.
Aniga Waa kaaga jawaabayaa.
Wadar iyo waaxdi. Haya.
Dadkan baasaboorka haddaysan doonaynin calanka baasaboorka ha u daayaanoo baasaboor ha samaystaan.
Horta ha ayaad ku aragto wado baasaboorka?
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa wadata, ama reer Somaliland ama gudgood dadka
Yahay markay soo qaadanayaan, maxay ku soo qaadanayaan? Qof Soomaaliya.
Inay Soomaaliya yihiin.
Okay, markuu hadhow toole yimaadana wuxuu dhigaya, wuxuu noqonayaa Somaliland mise Puntland?
Meeshu doonu sheeganaya, Muqdishuu sheeganaya, Puntland buu sheeganaya, Jubbaduu sheeganaya, adduunka dhan buu sheeganaya, Soomaaliya dhan buu sheeganaya. Wuxuu ku socdaa inuu yahay qof Soomaaliya, baasaboorka Soomaaliya buuna qaadanayaa, wuxuuna diidayaa calanka Soomaaliya. Weliba sheeg, waxay ku diidaan calanka Somaliland dhexdeeda, wadamada kale way wataan calankooda, waa xambaarsan yihiin calanka buluuga.
Sax. Marka waxaad leedahay dad calanka diidaysaan, baasaboorkana iska daadiya de.
Haa, hadda waa aad meesha hadda waa social mediaha, anigu sidaasaan oran lahaa.
Waad maqlaysaa? Way maqlayaan. Way maqlayaan badde. Waryaada, calanka buluuga waa diidaynaa, waynu gubaynaa, waynu eryanaynaa. Daadeer baasaboorkagana iska daaya dee, baasaboorkaynu samaysanan leenahay qaata. Waxay sheekada la magaas.
Cadiifad Cadiifadana waxaan leeyahay iska daaya.
Haye, maxaa Maxaa kale ku daray?
Cadiifadana waxaan leeyahay iska daaya, cadiifadda iska daaya, waa la iswada waa la iswada dhalay.
Oo idinku oo idinku ma bilaa cadiifad baa Idinku ma bilaa cadiifad baa?
Annaku fiiri, annaku calan ma diidno oo dadka ma xirno.
Haye, ma bilaa eeg Eeg, calanka garanay, ma bilaa cadiifad baa tiido?
Adduunka qabyaaladda meel kasta way ka jirtaa.
Su-aasha iga jawaab.
Annaku bilaa cadiifad waxaan nahay reer Somaliland, cadiifad annaku kuma nihin. Wixii qabiilana waa meesheeda, qof kasta qabiilkiisu xambaarsan yahay.
Markaa Somaliland iyadu way cadiifad badan tahay miya?
Maya, anigu ma dhihi way cadiifad badan tahay, laakiin calan nacaybka, calan nacaybka ha la iska daayo.
Dee hee hadda hadalka seed wadaa. Yahay nacayb maaha. Eeg, iminka haddaad adigu walaalo, khayr Allah ku siiya, adigu walaalo haddaad tiraahdo anigu waxaan ma rabo, adig iyo intaad markaa aad kula socotaanba waxa weeyaan aad markaa hawlaad tahay, haddaad waxaa tiri anigu ma rabo, dee ceeb maaha de. Waxaad rabin dee ceeb maaha.
Okay, ceeb maaha, waan ogahay. Dee baasaboorkana ha iska dhigaa.
Baasaboorka hee.
Baasaboorkii calanku waa isleeyihiin, calankii baasaboorku waa isleeyihiin, ma kala haraan.
Dee wayba dhigayaanba caawa laga bilaabo, caawa laga bilaabo inay daadiyaan, dee wayna maqlayaan.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Hay, maxaa kaloo ku darsanaysa barnaamijka?
Barnaamijkan waxaan ku darsanayaa reer Somaliland waa dadkayga, waana taageersanahay, horumar iyo guul baan u rajeynayaa iyo ixtiraaf.
Sax.
Baasaboorka iyo calankana ha isla tuuraan.
Ixtiraam mise ixtiraam mise ictiraaf? Ma ictiraaf mise ixtiraam?
Ixtiraamna waan u hayaa, ictiraafna waan u rajeynayaa.
Maasha Allah, haya, ku soco.
Ma garatay? Marka waana wada salaamaya dhammaantood. Labadan cream Ilaahay badanaga burcaha isu mariyo, dadkuna waa dad wada walaalo ah.
Maasha Maasha Allah.
Aniga carruurtayda reer Somaliland weeye dee.
Adiga carruur adigu
Meelna kama jiro anigu, ma garatay? Meelna kama jiro, ma garatay? Amba reer Somaliland baa ahay, ma garatay?
Waa qashimatee, qashaafataa kugu dhacday waxaad isxariifisaba isxariifisaba isxariifisaba.
Anigu
Wallaahi dadku Meelba ma wada joogaan.
Ma garatay? Ya.
Dadku waa marka waa marka xaajigaaga reer Somaliland miya?
Meel lagu kala maqan yahay ma jirto, bilaalo walaalo.
Hay Xaajigaa reer Somaliland?
Carruurteeda reer Somaliland.
Hay, aabood ba reer Somaliland.
Social media ku jiraaye, social media ku jiraaye, ma garatay?
Haa, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Si adag baad u hadasho.
Marka
Waxa weeyaan intaad marka hore gashay baad marka dambena u quuri weyday inaad sii wada gashay wato. Wallahi qof adag baad, ilaa qof adag baad.
Maya, runtaan sheegaya, ma garatay? Macni dee waxba maaragtay umana qabo. Waxaan jeclahay dee inay adduunka ugu horumarsan yihiin oo ugu maaragtay Calankoodii waxaan ku iri leerkeedu saa u daaran yahay.
Maya. Maya, inankan yare la xidhay, maasha Allah, maanta caanka noqday, meel kasta lasoo dhigay, khayr Allaha siiye. Hawshiisi waa la dhameeyey, waa la sii daayey. De waa inan yaroo waa la badbaadinayo. De dadku dad magaalo ku noolo marka idhaahdo wax kuu xidhay waad iska garanaysaa. Waxa laysku laayaa yaa ku soo dhirbaaxay, yaa ku dilay, ma garatay? Dad madhab kala aaminsana dee waa iska dareemaysaa. Ilaa sida jaahiliinta inaan u hadalno maaha, ma garatay? Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Haye.
Maxaad kaloo tala siinaysaa reer Somaliland?
Midda kale, wiilka maanta la xiray, wiilka isagoo magaalada maraya la iskama qabsano walaalo, ma garatay?
Sax.
Waxaa dhacay muran, isaga yar kalaa isku dhacay. Markay isku dhaceen, boolisku sidaas meesha ku yimid, wiilkan saasaa lagu xiray.
Haa, dee waa la ilaalinaya iminka. Wallaahi haddaa iminka ninka been kuma sheegaye, mar haddaa la yidhi boolis baan ugu yeedhnaa, dadku way ilbaxeen, been kuma sheegayo. Anu meesha intaasa ku leekaaday, soo maa?
Haye.
Dee maalinba marxalad baa la maraya, ma garatay? Marka Wax walba way soo dhammaanaya insha Allah. Dadku ha fahmaan, ha fahmaan, ma garat? Marka aad
Gabar baa waxay soo qalisaa dhalashadaada qaado. Waabaan qaatay haddii carruurteedu yihiin addoontii Allah. Aad baa mahadsan tahay walaashay.
Ah, masha Allah, aad baad u mahadsantahay inaade, maasha Allah.
Marka Bilaal, adaa mudan Bilaalow, khayr.
Walaal, adiga he.
Khayr baan kuu rajeynayaa, waan ku iri insha Allah barnaamijka halkaas ka sii wad oo labada dhinaca u badana labadaba dhexdhexaadi.
Maya walaal, Facebookii baa ka batay dee, dadkii oo dhanba Somaliland bay caayayaan Soomaa way ka daayaan leedahay maasha Rabadaane, maxaa runta isku sheegayna.
Caydu halna ma goyso, ma garatay?
Adigu adigaa le ciyaalka ayaa ka dhashay, hadda anagu ciyaalka ayaa ku dhasho ku dhal ka dhashay soo maaha, maynu caayi karnaa hooyadii
Hay, caydu walaal.
Yaa walaal.
Caydu walaal halna ma goyso, caydu halna ma goyso, ma garatay? Cayna waxbana maaragtay kama bedelayso. Somaliland waa dalkaas siraadan oo nalkoodu baxayo, ma garatay?
Sax.
Marka caydu walaal halna ma goyso, cayna dal waxba kama tirayso, qofka isaga unbaa dambaabaya, wixii qabiil caayana ayagaa dambaabaya, ma garatay?
Sax, aad baad
Marka dadku waa walaalo.
Haye walaal, inaadeer, aad baad
Haye walaal, adaa mudan, nabadgelyo. Haye walaal, nabadgelyo, nabadgelyo.
Walaal, masha Allah, hayo hayo. Barnaamijku intaasuu ahaa. Koley kole iscaafino, qaar aan iscaacaynay oo dhinacan qoraal igu soo caayay caayay caa o dhan waxaan leeyahay waad caafiyeen, waxna diida, ma garateen? Marka aad baa idin salaamay. Aniga waxaa dee waxa weeyaan waxaan ahay shaksi faaniga ma aha, isagoon lifeku jirin baan waxaan ka hadli jiray oo lifekan iyo waxaan isagoon jirin ayaa video soo duubi jiray beriga Talyaaniga joogi jiray, ma garatay? Markaa saaxiibayaal, aad baa idin salaamayan, iscafino dhammaantiin. Waxaan leenahay anigu waxaan ka hadlayay un waxa weye mabda'a iyo dee waxa dadkaasi aaminsan yihiin amba waxaa meeshaasi dee ka jira ee la aaminsan yahay un baan anigu ka hadlayay. Waxaan kaloo ka hadlayay qofku niyow meel kasta tag ilaa intaad iir ka gelayso, niyow meeshaad ka timaado iyo meeshaad tahay iyo ciddaad tahay iyo dadkaad la degan tahay iyo meeshaad tahay lama dafiro. Gun weeyaan qofkaas. Qofkaad aragtay dad uu la degan yahay, waddan uu degan yahay, cid uu degan yahay, waxa weeyaan marba dhinac kasoo gelayo amba sidan samaynaya waa gunnimo waana dulinimo. Shalay waxaad hayd unbaa niyow lahaadaa, shalay meeshaad haydna waa lahaadaa, mabdaaguna meel buu noqdaa. Ilaahay idinkii cadow baa kugu haanaaday, laakiin meeshaasaa ka imid, meeshaasaa waa inaad garya gardaraba meeshaad ka timid ku taageertaa. Aadna waa idiin salaamayaa, ahna iscafino dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Qof kastoo dhibaataysan Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado. Qof kasta wuxuu jecel Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, ma garatay? Allah ha idin sharfo dhammaantiin. Cidda wanaagga soo qoraysa iyo inta xumaanta soo qoraysa waxaa leeyahay walaalayaal, dad wada Soomaaliyaadna aad baa idiin salaamaya. Laakiin ogaada, Imaaraadku waa wada Carab weeyaan. Hadda la dhahay dadku waa Soomaali, Imaaraadka aynu arkaynaa waa wada Carab, haddana waxa weeyaan waa kala dowlad dowladde, waa Carab hadda Carab, haddana waa kala nidaam nidaam, ma garatay? Markaa Soomaalidu maskaxda ka korto, aqliga Ilaahay subxaana watacaala Allah ha siiyo. Isjiidkan aanu isjiidaynay iyo balaayadan iyo istaba socodka waxa dadkay naga reeba weeyaan. Run baa inoo sheegaya, dadku mar haddaynay isku duubnayn oo aynay wada dhimanayn oo aynay mid keliya tahayn oo aanay isjeclayn, in la isla yar kala fudaydiyaa Ilaahay baaba ku dhahayaba, run baa kuu sheegaya, ma garatay? Markaa Ilaahay subxaana watacaala khayrka hayna waafajiyo. Ilaahay waxa weeyaan wanaag iyo sharafta hayna tuso. Ilaahay wax walba hayna tuso. Aadna waa idiin salaamaya. Waa anigoo ah Bilaal GYL Gabooye saad u taqaanaan, iyo waxa weeyaan waktigan iyo wakti kale insha Allah. Asxaabta qiimaha badan, sharafta badanna waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan, I love you. Allah idin sharfo. Intay cayda iyo intay ammaantayba labadiinba waa mahadsantihiin. Anaa saaxiibkiina, anaa walaalkiina, aniga waxa weeyaan anaa idin wada aniyo ya. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. FIFA Soomaaliya, FIFA Somaliland, FIFA Puntland, FIFA Khaatumo, FIFA kullu, FIFA wada kullu, kullu wada FIFA niyo qabiilaadka FIFA wada, qabiiladiina FIFA, nasabnimadiina FIFA wada, sharaftiina FIFA wada, laandheerayaashiina FIFA wada, laangaabkiina FIFA, kulli Soomaali wada FIFA tihiin niyo, ma garato? Gobgob dhashay baa tihiin dhammaantiin. Aad baa idin salaamayaa. Allah idin sharfo.
Waa inoo iyo meel kale iyo barnaamijkan barnaamij ka duwan, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaaho. Rabadaana waad arkaysaan, waa iska gabagabo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum. Gabooyuhuna ha noolaadaan, waryaada, gabooyuhuna ha noolaadaan, gabooyuhuna ha noolaadaan. Anagu iminka haddaanu gabooyana waanu joojinay, de maogtahay, waxana lama siinaya iyo waxa war idinku isku falnaysiiya niyo ya kuwa Somaliland deganna waxaan leeyahay, war idinku isku falnaysiiya, kuwa Muqdishona idinku isku falnaysiiya, waxba annagaa na siinina, bal idinku soo kala bax. Idinkiiba is haystaba, kuwii nasabka jeeganaya, iyagii wada xagxaganaya, wada xoqanaya oo sidan. Waa bal idinku marka hore soo kala bax, annaga waxba idigama rabno, wax aan idiga rabno haddaanu gabooyanay ma jirto. Wallahi inaa idiga rabin iyo bilahi tala. Anigu Bilaal Samey, haddaan meel kasta Soomaaliya tago, waxba idigama rabo, ma garatay? Bal dharga niyo, dharga, dharga bahasha ka dharga, xilalka ka dharga, wasiirada ka dharga, xildhibaanada ka dharga, wax walba ka wada dharga, wallaahi bilaahi, ma garatay? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaas hayna kala gaadho insha Allah. Aad baa idin salaamaya.